City booqashadoodii Newcastle waxay ahaayeen kuwo ku fashilmay kadib barbarii ay kala soo baxeen garoonka St James Park. Safka Guardiola waa laga dareemayay maqnaanshiyaha Rodri iyo Kevin De Bruyne marka loo eego hab ciyaareedkooda. Haaland waa markii ugu horeysay uu awoodi waayay inuu EPL-ka gool ka dhaliyo shan lixdii kulan ee ugu horeysay. Inkastoo taatikada Pep haafkii dambe ay wanaagsaneyd, haddana haafkii hore Newcastle waxay ahayd mid kubadda la qaybsanaysa City oo habacsanaan badan ka muuqatay khadkeeda dhexe. Balse ciyaarta City waxay awoodeen inay hogaanka qabtaan qaybtii hore ee ciyaarta, markaas oo Josko Gvardiol uu shabaqa soo taabtay. Balse waa xejiso waayeen goolkaas oo Newcastle waxaa gool madi ah u keenay ninka lagu magacaabo Anthony Gordon, weliba rigoore ayuu ahaa. Balse Newcastle goolkaasi kadib meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayay iyagoo difaac galay. Taatikada Pep waa mid ku fashilanta marka loo eego xagga difaaca markay kooxuhu ka galaan, iyadoo taatikadani ku dhisan inay kooxdu aysan haysan duba iyo taree sax ah ee City haatan ay ku dareemayso culeys badan, inkastoo waagii hore ay wanaag badan ku dareemayeen. Marka loo eego xagga karoosyada, kooxda Pep waa koox ku liidata oo Haaland haddii uu De Bruyne maqan yahay ma helayo xiddig gudaha u soo gelinaya kubadda. Ilkay daciifnimo badan ayaa ka muuqata, taas oo ka dhigi karta City season-kani dhaawacyada galay in horyaalkoodii shanaad oo xiriir ay ku waayaan. Si kastaba ha ahaatee, booqashadoodii St James Park, City waxay dhumiyeen laba dhibic, 1-1 ayayna ciyaartaasi kusoo dhamaatay, iyadoo kooxda Eddie Howe ay muujisay geesinimo dheeri ah kadib markii ay City laba dhibic ka reebeen. Haddana saas oo tahay, safka Eddie Howe iyo weerarkiisa waa laga dareemayay maqnaanshaha Alexander Isak, kaasi oo ah dilaaga ugu weyn ee kooxdani xagga weerarka. Si kastaba ha ahaatee, City haatan waxay lumiyeen laba kulan oo isku xigta oo barbaro ayay galeen. Weliba ciyaartani wixii laga calaamadeeyay waxaa ka mid ah City lixdii kulan ee u dambeysay oo Rodri iyo Kevin De Bruyne ay ka maqnaayeen, dhammaan way awoodi waayeen inay badiyaan horyaalka EPL-ka. Si kastaba ha ahaatee, waan arki doonaa City iyo Kevin la'aan halka ay gaaraan. Ma qaadi doonaan horyaalkoodii shanaad oo xiriir ah? Waqtiga ayaan u dayn doonaa su'aashaasi. Sidoo kale ciyaarihii kale ee dhacay. Chelsea waxay haysataa saf dhammaystiran kaasi oo u muuqda in waqti badan la geliyay. Enzo Maresca wuxuu u egyahay mid shiilay maskaxda isagoo kooxdiisa hab walba ka dhammaystiray. Runtii Chelsea xagga weerarka waa koox ka basbaas ah markaad aragto Cole Palmer, kaasi oo kulankii galabta wacdarahan inaba caadi ahayn soo bandhigay, iyo sidoo kale Jadon Sancho oo muujinaya inuu ka reestay kooxda Manchester United iyo Ten Hag Basaxir, iyo sidoo kale Noni Madueke iyo Nicolas Jackson oo isaguna bandhig cajiiba soo bandhigay. Runtii Chelsea waxay haysataa afarley weerar ah oo aan inaba aan caadi ahayn. Bilowgii ciyaarta Chelsea waxay la kulmeen cadaadis, taasi oo Brighton u sahashay inay shabaqa soo taabtaan, balse daqiiqado isxigxiga gudahood Chelsea waxay comeback u sameeyay ninka lagu magacaabo Cole Palmer, kaasi oo goolal gacmahooda ay ku dhiibteen kooxda Brighton shabaqooda soo taabsiiyey. Dhammaan lixdii gool ee garoonka ka dhashay kooxuhu iyaga ayaa gacmahooda ku dhiibtay. Chelsea labada gool oo laga dhaliyay goolhaye Sanchez isaga ayaa qaladaad kala, halka Brighton afartii gool laga dhaliyay iyagoo ay gacmahooda ku dhiibteen oo laba ka mid ah foul uu ahaa, midna Wilson, midna sidoo kale rigoore, halka labada kale iyaguna sidoo kale ay caadi u dhiibteen oo qaladaadkooda ay lahaayeen. Jadon Sancho runtii waa uu muujinayaa inuu ka reestay Manchester United, qaladkana uu ahaa Manchester, isaguna uu ahaa player fiican. Marka loo eego in saddexdiisii kulan ee ugu horeysay ee horyaalka EPL uu ciyaaray kooxda Chelsea uu dhammaan assist sameeyay, isagoo bareejiyay rikoorkii Eden Hazard, kaasi oo sanadii 2012 markii uu kusoo biiray kooxda Chelsea sidaasi sameeyay saddexdiisii kulan ee ugu horeysay. Bandhig inaba aan caadi ahayn ayuu Sancho la yimid. Cole Palmer wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay ee afar gool ka dhaliyay horyaalka EPL-ka qaybtii hore. Runtii kani waa Messi oo yar ayaa la dhihi karaa. Waa ciyaaryahan aan inaba caadi ahayn, waa ciyaaryahan qaas ah Cole Palmer. Cole runtii waa ciyaaryahan aan inaba caadi ahayn, waana player qaas ah marka loo eego lixdii kulan ee uu Chelsea horyaalka EPL ku ciyaaray inuu lix gool shabaqa soo taabsiiyey, sidoo kalena afar jeer uu assist sameeyey ninkani. Runtii caadi maahan Cole Palmer, 10 gool ayuu ku lug leeyahay lixdii kulan ee uu ciyaaray horyaalka. Chelsea haatan hamigoodu waa uu ka weyn yahay afarta sare ama tartanka Champions League, oo waxay doonayaan inay u tartamaan horyaalka. Marka loo eego dhibcaha ay haatan haystaan lixda kulan ee ugu horeysay, 13 dhibic ayay leeyihiin, iyagoo hal dhibic ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka Man City iyo Arsenal, kuwaas oo isku dhibca ah. Inkastoo Liverpool iyaduna daqiiqado yar kadib ay soo geli doonto, taasoo iyaguna 12 dhibic leh. Haddii ay badiyaan 15 dhibic ayay tegi doonaan, iyagoo hogaanka qaban doona, halka Chelsea ay usoo dhici doonto kaalinka afraad. Haddaba Chelsea oo heshay saf aan inaba caadi ahayn, isla qabsi iyo tactico.
Koox ku socota ah waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale Arsenal iyaguna waa ay ka badbaadeen shartii ay wadeen Jamie Vardy iyo Leicester City. Arsenal waxay awoodeen inay qaybtii hore ee ciyaarta ay laba gool helaan, balse qaybtii labaad ee ciyaarta isbeddel ayaa dhacay oo Leicester waxay heshay labadii gool ee barbaraha ilaa iyo dhammaadkii Arsenal ay laba gool heleen. Qaybtii hore ee ciyaarta Martinelli oo gool dhaliyay goolna caawiyay ayaa Arsenal ka saaciday inay hoggaanka qabtaan, balse Leicester 47 daqiiqo iyo sidoo kale 63 daqiiqo waxay la yimaadeen goolashii barbaraha. Balse dhammaadka ciyaarta Arsenal isbeddel ayaa dhacay oo weli waxaa sii socday rikoorka Arsenal ah ee koorno dhalinta, weliba saddexdii kulan ee u dambeysay in qaab aan inaba caadi ahayn, weliba qaab isku mid ah ay u dhalinayaan dhanka iyo koornooyinka. Inkastoo labadii kulan ee hore ahayd Gabriel, haddana kulankan Arsenal waxaa la baxsaday Trossard, kaasi oo laba jeer shabaqa soo taabtay, halka bandhiga goolasha uu soo xiray Kai Havertz. Bukayo Saka ayaa runtii inaba aan caadi ahayn horyaalka EPL-kana bandhig aan inaba caadi ahayn kasoo bandhigay, isagoo ciyaaryahankani maalinba maalinkii ka dambeysa rikoor ku tiigsanaya. Saka ayaa lixdii kulan ee horyaalka uu ciyaaray kulan walba gool caawinay, weliba inta ugu badan koornooyin ayay ahaayeen. Weliba saddexdii kulan ee u dambeysay koornooyin ayuu caawinayay ninkan. Caawa koorno kale ayuu caawiyey oo Trossard ayaa Arsenal u dhaliyay, weliba waqti dambe oo 94 daqiiqo ah ayay Arsenal heleen goolka saddexaad ee ciyaarta, ilaa min dambe daqiiqadii u dambeeyay ee gool kale ay heleen. Saka ayaa saddexdii kulan ee u dambeysay Tottenham, Man City iyo sidoo kale Leicester City koorno uu soo qaaday gool lagu dhalinayay, waana sistamka koornooyinka Arsenal oo aanan ahayn mid caadi ah. Marnaba ma dhicin ayaa lagu leeyahay Arsenal inay qaybta hore ee ciyaarta laba gool la hormarto lagana badiyo, oo Arsenal marba haddii qaybta hore laba gool dhaliso ama wax ka badan waa ay guuleysaa, sida dhici jirtay iyo sida haatanba dhacday, oo Arsenal 4-2 ayay ku badiyeen, weliba natiijadii ay Chelsea galabta ay guul ku gaartay. Arsenal haatan waxay ku jiraan kaalinka labaad ee horyaalka, iyagoo dhibcaha la wadaagay kooxda City oo 14 dhibic leh, min 14 dhibic ay leeyihiin, inkastoo farqiga goolasha laga badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay horyaalka EPL-ka. Sidoo kale Talyaaniga waxaan arkay Inter Milan oo iyaduna wadada guulaha kusoo laabatay. Haddaba dhowaan waxaa sugi doonaa kooxda Liverpool oo iyaduna ciyaari doonta, natiijadeeduna wax ka bedeli doonto kala sarreynta horyaalka. Haddaba waan arki doonaa natiijadeeda, barnaamijyadeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaalana ku kulmi doono, waa Ogaal Sport aan la sidaasii nabaadiino.